Annaga oo ah haweenkii xaafadani Sheekh Cali Jawhar, waxaanu ka cabanaynaa oonu aad iyo aad uga cabanaynaa waddadaasi halbowlaha ah ee la dadku ay marayaan, ee baabuurtu noo marayso, ee berri guryo haddii halkaa laga dhiso ay wajahadoodii iyo dariiqoogii ay noqonayso, inay rakowda habeennimo ku soo rogteen dhagax iyo ciid. 1dii habeennimo wallaahi xalay ahayd, habeenka horena 12kii habeennimay ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa dawladda, maayirka, badhasaabka, dawladda sare iyo tahoosaba in jidadka naloo banneeyo oo aan jidadka nalaga xidhin. Jidkaa sare ee guriga dabadiisa marayay horaa loo xidhay, uu u banidan yahay. Kan kale waad arkaysiinoo waa kaasoo uu kii horta marayay wuu xidhan yaho, isna aqal baa buul baa ka hor dhisan oo degan. Kii saddexaad weeyaan kaa imika, maxaan ku idhahdaa, jidkaa imika dhagaxda lagu soo rogtay. Marka annagoo ah haweenkii xaafadan, waxaanu ka codsanaynaa dawladdayada inay noo bannayso dariiqyada oo ay naga qabato raggan dhulka boobaya ee, maxaan ku dhahdaa, waddooyinka boobaya.
Halkaa aan joogo waxaa lagu soo rogtay dhagaxaan iyo ciid, ciddii lahaydna way isqarisay. Maantaan dawladda hoose tegey, waxaa loo arkayaa, ummadduna ay qiraysaa, Ilaahayna qirayaa, waddadaasi inay tahay waddo isku baxda minfo xagga sare ilaa xagga hoose. Markii amar la soo siiyelay dhagaxda ha la guro, niman xildhibaanna ah oo magacdoodana haddaan doono aan sheegayaba oo iyaku is og ayaa halkaa iigu yimiday, igula dagaalamay. Madaxda dawladda waxaan ka codsanayaa caddaaladdu inayna lumin, caddaaladdu inayna socon, laakiin wixii wax dulmaaya in la qabtaa waajib ah. Haddii kale buukay buuka wareenba iyay noqon doontaa. Cadaaladdaasaan doonaya, xukuumaddana ogeysiinaya, dawladda sarena ogeysiinaya.
Dawga hore loo bixiyey ee ka baxsanaa magaalada ee toobalinkii magaalada la socday inaa iminka dhulraadis laga dhex raadiyaa xaaraam weeyaan. Waxa weeyaan annagu awlaad baan leenahay, dad waaweyn oo marayaanu leenahay, jid baxay weeyaan. Dawladdu inay indho gaara u yeelato oo ay naga qabato. Waxa weeyaan wixii xalaal iftiin baa la qaybsadaa, dharaar wixii wax qabsan waaye habeen inuu qabsado xaaraan weeyaan. Marka waxa weeyaan anagu dawyadayda way baxeen, horaana loo balangareeyey, wax hawlahoo ka taallaana ma jirto. Dee buuraha dhakadooda ha koraan kuwa dhulka doonaya, iminka dariiqyada dandoonaya ma buulooyinka reer masaakiinta aha sadaqada la siinaya xaafadaha agtooda degdegan bay balaas la degay moodayaan. Waxa weeyaan annagu waxaan doonaynaa dawladdu inay u fiirsato arrimahaasoo kalena ay wax ka qabataan u baahan.